Warbixin uu baahiyey saxafiga caanka ah ee Christian Bach ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligani wajahayso fursad diblomaasiyadeed oo muhiim ah, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay albaabka ku soo garaacday fursad cusub oo la xidhiidha aqoonsi caalami ah, iyada oo laga duulayo istaraatiijiyadda xeebaheeda oo dheeraran 850 kilomitir iyo dekedda casriga ee Berbera. Warbixintan oo ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika ay leedahay lacag gaar ah, ciidan suga ammaanka xuduudaheeda, nidaam sharci ah, xasilooni, hannaan dimuqraadi ah, islamarkaana ay si joogta u qabato doorashooyin xor iyo xalaal ah. Gobolkan oo ku yaala Geeska Afrika wuxuu leeyahay xeeb muhiim ah oo dhererkeedu yahay 850 kilomitir, taas oo ay ku soo jiidatay indhaha quwadaha waaweyn ee caalamka oo hadda si weyn u daneynaya goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta Christian Bach oo ah saxafi u dhashay dalka Koonfur Afrika. Waxaa kale oo warbixintiisa ku sheegay in Somaliland ay leedahay dekad casri ah kuna taal goob istaraatiiji ah, taasina ay Somaliland ka dhigayso goob ay ku loolamaan quwado waaweyni. Waxaana lagu yidhi dekadda Berbera oo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu kharash gareeyay in ka badan 500 oo milyan oo dollar ayaa noqotay xarun istaraatiiji ah oo lagu loolamo. Somaliland waxay leedahay garoon diyaaradeed oo weyn kuna yaala magaalada Berbera, kaas oo muhiimad ballaadhan u leh arrimaha ammaanka militariga, gaar ahaana dowladda Maraykanka. Warbixintan oo lagu baahiyey warbaahin ay ka mid yihiin MSN News waxaa intaasi raacisay iyada oo madaxweyne Donald Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Somaliland waxay rajaynaysaa in ay kasbato aqoonsi caalami ah oo buuxa si ay u hesho iskaashi ciidan iyo dhaqaale, iyadoo la filayo in ay siiso Maraykanka saldhig amni oo muhiim ah. Wafdiyo Maraykan ah, gaar ahaana kuwa xisbiga Jamhuuriga, ayaa dhowr jeer booqday Hargeysa. Sidoo kale waxaa mashruuca aqoonsiga Somaliland ee baarlamaanka Maraykanka Project 2025 lagu jeediyey in la tixgeliyo aqoonsiga Somaliland si loo xakameeyo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo loolanka ka taagan dekedaha badda cas. Somaliland waxay muujisay daacadnimo buuxda oo ay u hayso dalalka reer galbeedka, iyadoo ay Somaliland ay xidhiidh la samaysay Taiwan, tallaabadaas oo ay Shiinuhu si adag uga falceliyeen, ayay tidhi warbixintu. Waxaana ay intaasi raacisay Edna Aadan oo ah halgamaa reer Somaliland ah ay rajo ka qabto in la joogo wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland oo uu aad u dhow yahay aqoonsigu. Wuu imanayaa aqoonsigu, waxaa la sugayaa go'aanka kama dambaysta ah ee Washington, ayay Adna u sheegtay Christian Bach. Waxaana intaasi raacisay cid waliba waxay doonaysaa xeebta dhererkeedu yahay 850 kilomitir, ayay tidhi Edna Aadan, iyada oo si kooban u muujinaysa qiimaha juqraafiyeed iyo istaraatiiji ee Somaliland leedahay.